Kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada ee ka bara hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Maadadu waa English, classku waa 4, unitku waa 9 oo inoo sii socon doona oo halkii inooga sii socon doona. Lessonku waa grammar, simple present tense, simple present tense expresses habitual action. Waxaanu eegnaa, ardayay, oo halkaa aynu inooga soo bilaabmaya grammarkii oo simple present tense. Simple present tense haddii la yidhahdo, ardayay, waxa uu noqonayaa waa habitual action ama simple present tense. Haddii lagu dhahdo, ardayay, waxa aynu doonaynaa inaynu ogaano wax soo noqnoqda. Wuxuu inoo sharaxayaa simple present tenseku ficil soo noqda oo had iyo jeer inagu soo noqnoqda oon mar kasta samayno, oon mar kasta samayno. Tusaale ahaan, sida kaaga muuqata buuggaaga ead arkayso, arday, oo buuggaaga aad arkayso, waxa kugu qoran maalmihii wiigga ayaa kugu qoran, maalmihii wiigga ayaa kugu qoran. Isla markaana waxaa la samaynayaa, waxaad arkaysaa Xuseen oo kubad ciyaaraya, kubad ciyaaraya oo kubad laag eryanaya. Haddana isagii waa Sabtidii, Axaddii haddana waa isagii oo kale. Sidoo kale Monday, Isniintii, waa isagii ayaa haddana ciyaaraya, noocii uunu ciyaaraya. Thursday waa Salaasadii, isagaa ciyaaraya. Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, intiiba ficilkii ayaa soo noqonaya. Habitual action ayaa la dhahdaa. Expresses markaa wuxuu inoo sharaxaya ama waxaynu ka fahmaynaa tensekani inuu inoo sharaxayo ficil maalin walba soo noqonaya, ficil maalin walba soo noqonaya. Bal u fiirso sawirka labaad, bal u fiirso sawirka labaad. Sawirka labaad waxa uu kutusayaa sidoo kale Diiriye ayaa isagana meesha kugu sawiran. Diiriye ayaa isaguna waxaad arkaysaa isagoo kubadda eryanaya, sidoo kale isagoo kursi ku fadhiya, sidoo kale isagoo kubadda eryanaya, haddana isagoo kubadda eryanaya, haddana isagoo kubadda eryanaya, isagoo kursi ku fadhiya. Marka waa days of week, weekii oo dhan ayuu habitual action baa la dhahdaa. Waa ficil soo noqonaya, haddana beritoolaad wixii oo kale samaynaysa, haddana beritoolaad si kale ciyaarsa. Tenseka noocaasa ama had iyo jeer habitual actionka wax ka sheega ayaa la yidhahdaa simple present tense. U fiirso sawirka hoose, waa Ceeblo, iyaduna waa gabadh Ceeblo ayaa la yidhahdaa. Waxay karinaysaa had iyo jeer, waxay diyaarinaysaa ama karinaysaa raashinkii. Iyaduna sidoo kale sawiradeedu waa isku wada mid, waa iyadoo fadhida, iyadoo wax ku shubaysa, iyadoo fadhida, haddana iyadoo wax ku shubaysa. Haddana Isniinta waxaad arkaysaa Mondayda iyo Saturdayda iyo Sundayda. Saturdayda waxaad arkaysaa maalinta hore sawirkeeda iyadoo fadhida oo fadhiga wax ku diyaarinaysa, sidoo kale iyadoo taagan, haddana Axaddii, haddana iyadoo fadhida. Wuu soo noqday, haddana ficilkii ayaa soo noqday ay sameynaysay oo ku soo noqday Isniintii. Sidoo kale haddana Salaasadii ayuu ku soo noqday, Salaasadii ayuu ku soo noqday iyadoo dabkii wax ku shubaysa oo raashinkii diyaarinaysa. Sidoo kale waxaa kaloo dhacay Arbacadii another sawir ama waxaa yimi another picture, sawir kale ayaa yimi iyada oo had iyo jeer wax kaloo diyaarinaysa ama kubaddii kaloo iga ciyaaraysa, free timekeedii, waktigii netballka ciyaaraysa. Haddana sawirkii oo kalea soo noqday isla Khamiistii. Sidoo kale Arbacadii oo kale iyadoo kale. Habitual actionku markaa sidaasoo kale ayuu u shaqaynaya. Wuxuu u shaqaynaya tenseku habitual action, wax soo noqonaya, ardayay, oo had iyo jeer ficilkii oo soo noqonaya oo soo limilaamaya oo waqtigiisii mar kastaba waqtigiisii sidii oo kale wiigii oo dhan, maalmihii oo dhan ayaa waxay noqonayaan wixii aad Sabtidii samaysay, haddana Axaddii baad samayn, haddana Isniintii baad samayn, haddana sidaas. Already waxa weeyaan ficilkii oo soo laba noqday ayaa la yidhahdaa habitual action. Marka simple present tenseku expresses, waxa uu sharaxaa habitual action or facts, xaqiiqo had iyo jeer habitual ah oo had iyo jeer aynu samayno oo aynu mar kastaba samayno oo ayuu sharaxaa. Tusaale ahaan, had iyo jeer waan qadaynaa ama waan quraacnaa maalin kasta, maalin kasta waan qadaynaa ama waan quraacnaa. Marka taasi habitual action. Okay, maalin kasta iskuulka ayaan tagnaa. That's an habitual action. Waa actionkii oo soo noqonaya oo had iyo jeer maantoo kale tegaysa, haddana berri toole diyaar, haddana sidan dambe. Taas ayaa la yidhahdaa habitual action, habitual action or facts ama xaqiiqada habitual actionka ayaa la yidhahdaa. Waayahay, aanu ku socono unit 9 keeni ayaan ku jirnay, qaybtii grammarka ayaanu ku jirnay. Waxaanu eegaynaa bal had iyo jeer sida uu u shaqaynayo. How often does Hussein play football? Su-aasha lagu weydiiyey, how often does Hussein play football? Sidee ayuu Xuseen kubadda u ciyaaraa? Xuseen sidee ayuu kubadda u ciyaaraa? Xuseen plays football every day, every day. That's a habitual action. Maalin kasta maadaama ciyaaro, waxaa la odhanayaa, ardayay, waa habitual action ayaa la odhanaya. Waayahay, Deriye sidoo kale ninka ku xiga ayaan tableka ku arkaynay, Deriye ayaa la yidhahdaa isagana. Deriye is usually plays a football after the school. Waxau ciyaaraa Deriye markuu ka yimaado iskuulka ayuu kubadda ciyaaraa isagu, waayo Xuseen uu ka duwan yahay. Sidoo kale he plays a football 5 days a week. Sidoo kale sida tableka arkaysaan waxa oo ku caddayd iyadana inuu shan jeer ciyaaro ayaa tableka inoogu cad. He plays a football 5 days a week. Weekii wuxuu ciyaaraa 5 cisho ayuu ciyaaraa. He sometimes reads. Mararka qaarkoodna wax ayuu akhriyaa, marmarka qaarkoodna wax ayuu akhriyaa. Okay, That's a habitual action. Waxaa la odhanaya had iyo jeer ficilkadaa soo noqnoqda iyo waxqabadkaa soo noqda ee qofku qabanayo ama arday adigu aad qabanayso ayaa la idhahdaa simple present tense ama expresses habitual action. Waayahay, aan kusii soconna cashirkeenna. How often does Ceebla plays football? Had iyo jeer siday Ceebla ay u ciyaartaa netballsha? Siday u ciyaartaa? How often does play football? Siday u ciyaartaa Ceebli footballsha? Tusaale ahaan waa lagu weydiinaya, question mark, calaamad su-aal ayaa ku saaran. Bal aan eegno ama aan kusii soconno. Ceebla never plays football. Ceebli ma ciyaarto footballsha. Footballsha Ceebli ma ciyaarto. Waayahay, had iyo jeer waxaad ka eegeysaan tableka ayaad ka eegeysaan, ardayow, oo ma aad kala soconaysaa had iyo jeerba habitual actionka ama actionka dhacaya ee Ceebli samaynayso. Uga fiirso had iyo jeer tableka layna siiyey ee buuggeena inoogu yaalla, ardayow. Right, kusii soconno. Sometimes reads on Saturday and Monday. She sometimes, mararka qaarkood, ardayo, waxaa lagu yidhi mararka qaarkood, reads, waxay akhridaa, on Saturday and Monday. Sabtida iyo Isniinta ayay akhridaa, ama Sabtida iyo Isniinta ayay akhridaa. Monday waa Saturday and Monday. Waayahay, she sometimes plays a netball. Mararka qaarkoodna waxay ciyaartaa kubadda kolayga ama netballsha baasha la dhaha ee net kubadda kolayga ayay ciyaartaa. She sometimes cooks. Mararka qaarkood waxay karisaa. Waxaan usoo fiirsanaa tableka ayaan u fiirsanaa had iyo jeer, tableka iyo casharka ayaan isku balance garayna, ardayow, ayaan isku eegina inaad saa ula socotaan had iyo jeer weeyaan, arday. She sometimes plaits her hair. Had iyo jeer mararka qaarkoodna waxa ay ka shaqaysaa, nadiifisaa timaheeda. Bal aan ku soo celino casharka, tableka iyanaan ku noqonin, laakiin casharka ayaynu ku yaro noqon doonaa, casharka ayaan ku noqon doonaa, ardayow. Waayo, sidaanu dulmarno. Waayahay, he often does. Xuseen plays football? Calaamad su-aal. Xuseen often plays football. Xuseen had iyo jeer badanaaba wuxuu ciyaaraa kubadda, kubadda ayuu ciyaaraa. Waad arkaysaa tableka Xuseen oo wada ciyaaraya maalmihii oo dhan, maalmihii wiigga ayaad tableka ka arkaynay Xuseen oo mar kastaba wiiggii oo dhan ciyaaraya. Waayahay, Xuseen plays football every day. Xuseen plays football every day. Xuseen maalin kasta wuu ciyaaraa, laakiin Diiriya uu ka duwan yahay iyo Ceebla oo isaguna tableka ku yaalla. Sidoo kale Diiriya ayaynu u imananaa isagana. Diiriya usually plays football after school. Wuxuu ciyaaraa had iyo jeer markuu iskuulka ka soo rawaxo, waqtigiisa firaaqada ayuu ciyaaraa Diiriya, ardayow. Waayahay, he plays football 5 days. Waxaanu ciyaaraa 5 cisho ayuu ciyaaraa, 5 cisho ayuu ciyaaraa wiigii, waayo ka kale halkuu wiig oo dhan ka ciyaarayay, isagu 5 days ayuu ciyaaraa. Waxaa kale oo jira he sometimes reads. Mararka qaarkood ama waqtigiisa kale firaaqada labada cisho la soo hadhayna waxbu ayuu akhriyaa, wax ayuu akhriyaa. Okay, usoo fiirso. How often does Ceebla plays football? Sidee ayay u ciyaartaa Ceebla? Bal adigoo tableka eegaya ayaa waabad sheegi kartaa, adigaaba sheegi karaa, arday, haddaad u fiirsato tableka ama tableka kuugu sawiran xagga sare buuggaaga. How often does Ceebla plays football? Sidee u ciyaartaa haddii lagu dhaha ma lagu weydiiyo? Ceebla never plays football. Footballsha ma ciyaarto Ceeble. Ceeble footballsha ma ciyaarto, waayo ma arkaysid sawir cagta ay kubad ku laagaso meesha tableka ku jiraa ma jiro. Waayahay, she sometimes reads. Wax ayay akhridaa, mararka qaarkood wax ayay akhridaa. Saturday and Monday, maalmaha Sabtida iyo Isniinta ayay wax akhridaa. She sometimes plays netball. Maalminta qaarkoodna waxay ciyaartaa kubadda gacanta ama kubadda kolayga ayay ciyaartaa. Okay, netball ayay ciyaartaa. She sometimes cooks. Waxay karisaa cuntada, mararka qaarkoodna cuntada ayay karisaa, waayo tableka ayaad ku arkaysaa. She sometimes plays her hair. Waxaa kaloo ay nadiifisaa ama ay ka shaqaysaa timaheeda ayay gafeer ku nadiifisaa. Waayahay, aan kusii soconna cashirkeenna. Bal u fiirso sheekadan kale iyadiyo jeer iyaduna meesha inoogu taalla oo isla cashirkeenna unit 9-ka ah ayaa is akhri doonaa. Read baa la idhahdaa ama waa akhris sheekadani. Masters waa inaga hore usoo aragnay ee nidhi haddii MRS la dhigo, MRS waxay sheegaysaa waa gabadh ayaa wax laga sheegaya ama sheeko gabadh ayaa laga sheekeynaya, MRS. Midda kale waa inaga nidhi haddaad MR aragtana waa nin ayaa wax laga sheegaya. Mistress Casiisa also works on a market. Casiisi waxay ka shaqaysaa had iyo jeerba marketka, suuqa. Waxaad arkaysaa gabadh sawirkeedu meesha ku sawiran yahay oo had iyo jeer dawaar tolaysa ama maryaheedii meesha ay yaalaan oo dawaarka ku tolaysa ayaad arkaysaa. Waayahay, Casiisa always works on a market. Xagga sare sawirkana waad u fiirsan doontaa, sawirka iyo casharka ayaad isku balance garay doontaa, ardayow. Waayahay, she works on a market. Marketka ayay ka shaqaysaa, marketka ayay ka shaqaysaa. Market Street, had iyo jeer suuqan weyn ee bartamaha suuqa ayay Market Street baa la dhahdaa, waa waddada suuqa ayay ka shaqaysaa. She makes clothes. She makes, waxa ay samaysaa, clothes, maryaha ayay had iyo jeer wax ku tashaa, clothes. She has a sewing.
Machine, sewing machine, sewing machine. Sewing machine waxaa la dhahdaa dawaarka gacanta had iyo jeer lagu talayo ayaa la dhahdaa sewing machine. Waayahay, she has a sewing machine. She sews every day. Maalin kasta wax ayay toshaa, maalin kasta wax ayay toshaa. Waayahay, she halkaa joogsi ayaa yidhi. She had iyo jeer she makes a dress. Dresska ayay samaysaa ama ay toshaa. She makes a dresses, dresska ayay toshaa. Skirts, shirts and trousers. Waxay isugu jiraan maryaha ay toshaa, haafafka, shaadharka iyo trouserska, saraawiisha. Maryahaasoo dhan ayay samaysaa oo isugu ay inoo tolisaa. She also makes a school uniform. Sidoo kale waxay samaysaa school uniformka. School uniformka ayay samaysaa. School uniformka means waa dresska ku tagtaan iskuulka ardayay, sida balcad oo kale, surwaalka kaakiga ama kuwaasoo kale ayay inoo tolaysaa. Waayahay, people buy their school uniform. Dadku waxay ka iibsadaan had iyo jeer dareyska ayaa laga soo doontaa oo lagu yaqaana waa gabadh shaqaysata. Waayahay, uniform ayay from Mistress Casisa. Casisa, she is very old and she is wears glasses. Casiisi waa gabadh gabowday, markaa waxa ay xidhataa had iyo jeer, waa gabadh oole ama waa gabadh da'weyn, dabeedna waxay xidhataa muraayadaha. Aan ku celiyo casharka, ardayow, adigoo halkaaga aan ka dhaqaaqin ayaan doonayna inaan ku celino. Mar kastana waxaa muhiima wada socoshada ardayga iyo macalinka iyo casharka, waayo hadduu ardaygu casharka fahmo, waxaa kale uu fahmi karayaa inuu ka shaqeeyo had iyo jeer su-aalaha kaga imanaya casharka. Oo hadduu casharka aad si fiican ardayga u fahamto, waxaa xaqiiqo ah inaad casharka ka shaqayn karaysid. Haddii kale ood ka jeejeesato, waxaa dhacaysa inaad maxay ahayd la qabsan weydo halka la marayo. Aan ku celiyo readers. Sawirkeenna waan u fiirsanaa, sawirkeenna iyo casharkeenni ayaa suukaan qoofalan. Waxaa lagu uhi Mistress Casiisa, gabadhan Casiisa la dhahdaa, always works, had iyo jeer waxay ka shaqaysaa, on a market street, waddada suuqa ayay ka shaqaysaa. She makes a clothes, dharka ayay tashaa. She makes a clothes, dharka ayay tashaa. Waayo, she makes a clothes, dharka ayay samaysaa. She has a sewing machine. Waxay haysataa sidoo kale mashiinkii wax lagu tolayey ayay haysataa, sewing machine. She sews every day. Waxa ay toshaa had iyo jeer, every day, maalin kasta ayay toshaa maryaha. Waaye, she makes a dress, dresska ayay samaysaa. She makes a dress. Maxay samaysaa dresska? Maxay samaysaa haddii lagu dhahdo su-aal lagu weydiiyo casharka, sidaas ayaad uga jawaabi doontaa. She makes a dress like skirts, shirts and trousers. Waxay samaysaa baa lagu ardayow haafafka hablaha ay xidhaan, shirtska ama shaararka raggu ay xidhaan. Sidoo kale waxay samaysaa dresses, trousers, saraawiisha ay lamadu xidhaan ayay samaysaa. She always makes a school uniform. Sidoo kale waxa ay samaysaa ama waxa ay noo diyaarisaa uniformka ayay noo diyaarisaa. People buy their school uniform. Dadku waxay ka iibsadaan had iyo jeerba uniform from Casiisa, from Mistress Casiisa. Mistress Casiisa, Master Casiisa ayay ka iibsadaan had iyo jeerba ayay ka iibsadaan maryaha. Waaye, she is very old and she wears glasses. Waxaa la wuri Casiisa waa gabadh yaro daaweyn. She wears glasses, muraayado ayay xidhataa, muraayado aragga ka caawiya ayay xidhataa, glasses ayay xidhataa. Bal usoo fiirso xaggan, waxaa lagaa doonaya, ardayow, inaad adigu ka shaqayso oo aad qabato waxaad qabanayeen. He, she, name. Ma he-ba, ma she-ba, mise waa name? Waxaa lagu weydiinaya had iyo jeer ama lagaaga dan leeyahay waxa ay qabataa ayaa lagaa doonaya inaad sentencekii adigu dhisto. Works, makes, sews, wears. Waxaa lagu soo dhigay erayadan casharka kusoo dhex baranay oo dhan ayaa lagu soo dhigay. Xagga sarena waxaa lagu dhigay isaga, iyada, magac, name ayaa lagu dhigay. Intaas ayaa la doonaya markaad magaca qorto, magaca casharka ku jiray ama gabadha magaca casharkeeda magaca inoogu jiray ayaad qori, dabeedna shaqadeeda qabataad ku sixi. Works, waxay ka shaqaysaa. Makes, waxay samaysaa. Sews, waxay toshaa. Wears, waxay xidhataa. Dhammaan intaana waxaynu ku barnay ardayga, casharka aynu ku barannay. Waayahay, aynu sii wadno. Aan ku celiyo halkaa yaro kala gareeyo. Waxaanu nidhi he iyo she iyo name, intaasaa ku taalla meesha ama casharkaaga buuggaaga aad ka dhex arkaysaa. Sidoo kale magaciyeedii hadduu nin yahay ama hadduu gabadh yahay, mistress ayaad odhan doontaa. Hadduu nin yahay, Mr ayaad u isticmaalay. Hadduu gabadh yahayna, mistress ayaad odhan. Hadduu nin yahay waa he, hadday gabadh tahayna waa she. Sidoo kale namekii ayaad sheegi, magaceedii ayaad sheegi. Waxaad odhan doontaa markaa works, waxay ka shaqaysaad sheegi. Sidoo kale waxaad sheegi makes, waxa ay samaysaad sheegi. Sidoo kale sews, waxa ay toshaad sheegi ama waxay qabato. Sidoo kale wears, waxaad sheegi doontaa waxay xidhato, waxay xidhato ayaad sheegi doontaa. Bal usoo fiirso casharkan hoose. Practice with the friends, practice with the friends. La share garee ama la akhri weeyaan Ama la share garee practice-ka, practice la sameeya, practice with a friend, with a friend, saaxiibkaa la sameeya ayaa lagu yihi. With a friend, friend ayaad la samayn doontaa casharkaaga. Waaye, friend ayaa la samayn doonaa. Waayahay, usoo fiirso had iyo jeer baa exerciseka casharkeenna uu noqonayo, waxa uu noqonayo. What does Mr. Casiisa do? Calaamad su'aal ma ayaa lagu weydiiyey. Had iyo jeer practice with a friends, sidaad ula samaynayso saaxiibada ama asxaabtaada ama ardaydaada kale ama walaalada, kuwa guriga kula jooga, kuwa casharka kula dhigta, adigaa lagu doonaya inaad la act garayso. Had iyo jeerba casharkii lagu siiyey iyo casharkii aad dhigatay ayaa la doonaya inaad sidii oo kale lagu tusiyey casharka. Had iyo jeerba casharka dadka buwaagta ku sawiran waxaa loogu soo sawiraya waxba wax kale ma aha, ardayo. Waxaa laga doonaya sidaasoo kale inaad idinkuna isku weydaarsataan, inaad idinkuna isku weydaarsataan casharka. Waayahay, what does Mr. Casiisa do? Mr. Casiisa maxay samaynaysaa, maxay qabanaysaa? Had iyo jeer she makes the clothes. Jawaabta she makes a clothes. Waxaad arkaysaa inanka ayaa waxa weydiinaya su-aalaha, jawaabahana gabadha ayaa keenaysa. Sidaad arkaysaan, sidaasoo kale ayaa la doonaya, ardayow, inaad u shaqayso. What does Mr. Casiisa do? Mr. Casiisa maxay qabanaysaa? Sidoo kale jawaabteedu she makes the clothes, dharka ayay tolaysaa, dharka ayay tolaysaa, dharka ayay tolaysaa. Does she makes shoes? Ma samaysaa kabaha? Kabaha ma samaysaa? Cashirka dib u eegi doontaa had iyo jeer. No, gabadha ayaa u jawaabtay. No, she doesn't. Maya, ma samayso. No, she doesn't. No, she doesn't. Maya, ma samayso. Does she makes trousers? Saraawisha ma samaysaa? Yes, she does. Yes, she does. Hayo, way samaysaa, saraawisha way samaysaa, saraawisha way samaysaa. Okay, bal aan usoo fiirsano. Read and say, akhri oo dheh weeyaan. Read and say, akhri oo dheh ayay noqonaysaa, akhri oo dheh. Waaye, aan usoo fiirsano, u fiirsada sawirka. Saylac and Camuud. Saylac, Saylac waa magaalo kamida wadamada Somaliland. Sidoo kale Camuud, Amoud University waana wada garanaysaa marmalaya, ama jaamacadda Camuud ku taala Boorama ayay sawirka kale sare tusaya. Ta hoosena waa Saylac, magaalada Saylac oo iyadana Lughayo ka tirsan. Waaye, waxa aan doonaynaa inaan samayno, allahuma salli ala Maxamed. Waayahay, arday, waan kusii soconno. Waxaan eegi doonaa sawirada marka laga yimaado xagga aan eegano ama sida aan u shaqaynano. Waxa weeye region. I love my town. Waxaan jecelahay deegaankayga, waxaan jecelahay deegaankayga. I love my town. I university, I love it. Sidoo kale waan jecelahay jaamacaddayda. Labadii sawir, sawirka labada sawir, sawiree meesha inoo yaala, mid kastaba qoraal ayaa ku qoran. I love university, regionskii ama gobolkii waxa ayaa la sheegaya, marna jaamacadda ayaa la sheegaya. I love my town, waan jecelahay townkayga ama magaaladayda ayaan jecelahay. Sidoo kale waxaa inoogu taallaa practice with the friends, la samee practiceka asxaabtaada, la samee practiceka asxaabtaada. Waayahay, what do you do on Saturday? Had iyo jeer u fiirso sida uu u dhacayso sheekadu. What do you do on Saturday? Maxaad qabataa maalinta Sabtida? On Saturday I play a netball. Gabadha ayaa u jawaabaysa sida sawirkeena inoogu cad. Gabadhu waxay tidhi waxaan ciyaaraa kubadda kolayga ama kubadda gacanta ayaan ciyaaraa. Yes, I do. Way, do you learn English every day? Ma barataa luqadda afka Ingiriisiga maalin kasta ayaa la weydiiyey. Yes, I do. Ha. No, I don't learn English on Thursday and Friday. Yes, I do ayay tiri marka hore ku jawaabtay. Sidoo kale waxay tiri haddana sii raacisay, no, I don't, maya I don't learn English on Thursday and Friday. Labada cisho mooye inta kale waan dhigtaa. Sida inoogu cad, Khamiista iyo Jimcaha ayay tidhi, ayay maxay ahayday, ayay gabadhu sheegtay. Waayahay, waxaan kusii socon doonaa had iyo jeerba speaking and act, speaking, read and act, akhri. Had iyo jeer waanu akhri doonaa. Unit 9-kii ayaan ku jirnaa weli. Sidoo kale, waayahay, casharkadeeni speaking ahaa ayaan kusii socon doonaa. Waaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay ardayow, speaking and race, speaking waxa uu noqonaysaa casharkeenan speaking. Casharka hore inoogu xiga casharka hore read and act, read and act. Act ya waa isku day weeyaan, act metel weeyaan, metel akhri oo speaking hadal ama hadal, read oo akhri, and act oo isku day markaa inaad matasho. U fiirsa sawirkan, laba nin ayaa wada hadlaya. Maxaa ka wada hadlayaan? Had iyo jeer way iswaraysanayaan. Waraysigoodiina waxa u dhacayaa sidan soo socota, waraysigoodina waxa u dhacayaa sidan soo socota. U fiirso. Good afternoon, Mr. Cali and waxaa wada hadlaya labada nin ee wada hadlaya, laba nin ayaa darkasta sawirka ku yaala. Master Cali, waayahay, Master Cali and Musa, and Musa, labada nin ayaa wada hadlaya.
Master Muuse waaye. Muuse iyo Cali ayaa wada hadlaya. Good afternoon, galab wanaagsan Muuse. Muusow, Cali ayaa hadlay. Saasoo kale ay sheekadu dhacsaa. Adiguna sidaa la doonaya inaad asxaabtaada ula share garaysa had iyo jeerba casharka oo practiceka aad ula samayso. Waayahay, Muuse ayaa jawaabaya: "Good afternoon, Master Cali." Master Cali oo galab wanaagsan sidoo kale ayuu ku yidhi. Master Cali ayaa hadlaya: "Do you play football every day?" Miyaad ciyaartaa kubadda? Hagaag, good. Miyaad ciyaartaa kubadda gacanta, kubadda cagta? Muuse ayaa hadlaya: "Yes, I do." Hayo, waan ciyaaraa. Hayo, waan ciyaaraa. Master Cali ayaa hadlaya: "What do you do every day?" Maxaad qabataa maalin kasta? Muuse ayaa hadlaya: "I practice on Monday." Waxaan practice had iyo jeer maalinta Isniinta ah. I run 10 kilometer. Waxaan practice garaya orodka ayaan practice garaya. Waxaan cararaa 10 kilometer. Waxaan cararaa 10 kilometer. Ardayo, taasna caafimaad ahaan way noogu fiican tahay. Idinkuna inaad saasoo kale samaysaan, waqtigiina firaaqada inaad ka faa'iidaysataan oo had iyo jeerba aad carartaan, oo had iyo jeerba carartaan, haddana jeer kubadda iyo waxaasoo dhan aad practice garaysaan. Sidoo kale Master Cali ayaa hadlay haddana: "Do you run every day?" Oo maalin kasta miyaad carartaa buu yihi. Cali ayaa wareysanaya, Muuse ayaa la wareysanaya. "Yes, I do." Ha, maalin kasta waan cararaa buu yihi. "Yes, I do. Do you run every day?" Miyaad carartaa maalin kasta? Master Cali ayaa hadlaya. "Thank you very much," ayuu ku yidhi Muuse. "You are welcome." Aan ku yaro kaleer garayo intaan ku celino, aan ku celino si fahamku usoo dhawaado. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay casharka inaad speakingka, readingka iyo actingka, saddexdaba waa laydinka rabaa. Arday, waxaa laga rabaa speakingkii inaad hadasho ayaa laga rabaa, read inaad wixii akhrido ayaa laga rabaa, ardayow. Sidoo kale waxaa laga rabaa act inaad matasho dadkan halkan ka hadlaya ee aanu dhiganayno ayaa laga doonaya. Waayo, taas ayaa noo ballana. Good afternoon, Muuse. Muuse ayaa hadlaya. Muuse wuxuu yihi: "Good afternoon, Master Cali." Master Cali oo galab wanaagsan. Master Cali ayaa hadlaya: "Do you play football every day?" Ha, maalinka miyaad ciyaartaa galab kasta? Do you play football every day? Every day miyaad ciyaartaa maalin kasta? Maalin kasta miyaad ciyaartaa kubadda? Muuse ayaa hadlaya: "Yes, I do." Ha, waan ciyaaraa. "What do you do every day?" Maxaad qabataa maalin kasta? "I practice on Monday." Waxaan practice garayaa had iyo jeer maalinta Isniinta ah. I run 10 kilometers. 10 kilometer ayaan ordaa. Do you run every day? Maalin kasta miyaad carartaa? "Yes, I do." Ha, waan cararaa maalin kasta. "Thank you very much, Muuse." Muuse ayaa hadlaya. Mahadsanid Muusow. "Thank you very much," ayuu ku yidhi. "You are welcome," ayuu yidhi. "You are welcome," ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa had iyo jeerba casharkeenaasi inuu maanta halkaa inoogu soo gabagaboobi doono, waayo unitka kale ee cusub ayaynu ka dhigan doonaa. Bal casharkeena hore ayaynu dib yar eegi doontaan haddii waqti inoo hadhay, insha Allahu. Waxaynu samayn doonaa casharka aynu hadda ku jirnay ayaynu eegi doonaa ee ahaa Muuse ayaa ayaynu eegi doonaa, ayaynu yaro eegi doonaa. Bal waxaad arkaysaan sawirka ragga is wareysanaya. Sidoo kale waxaad arkaysaan sheekadoodu sida u dhacday, sidoodu siday u dhacday ayaad eegeysaan. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay, ardayow, inaad had iyo jeerba speak, read and act. Speak, read and act. Speaking waxaa lagaga baahan yahay inaad hadasho. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya inaad wax akhrido. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya inaad act garayso, inaad matasho dadka aynu dhiganayno, casharka kuugu dhex jira buugga, kuugu dhex jira buuggaaga qoraalka, inaad act garayso had iyo jeerba asxaabtaada, walaalada inaad la practice garayso casharka ayaa lagaa doonaya. Sida lagugu sheegay, ardayo, waxaan doonaynaa inaan jecel lahay inaynu had iyo jeer barashadiina iyo fahamkiinu fiicnaado. Fahamka Ingiriisiduna wuxuu ku xidhnaanaya had iyo jeerba sida loo hadlo, sida wax loo akhriyo iyo sida loo matalo, iyo sida loo matalo. Sidaas ayuu noogu xidhnaanaya fahamkeenna. Waxaan uga dan leenahay, ardayow, inuu casharkeenaasi uu si fiican aan u fahanno, sidoo kale aynu wada akhrino. Waxaan u malaynaya maanta casharkeennii sagaalaad, unit 9, ayaan jecelahay maanta inaanu intaa ku soo khatino xiisadeennan. Intaynu xiisadan xiisadda inoogu xigta ay gaadhayso, insha Allahu, waxaan idin rajaynayaa faham fiican ayaan idin rajaynayaa. Waayahay, xiisadan halkaas ayaan ku joojin doonaa ama kusoo gabagabayn doonaa intaynu isu soo noqono xiisadan xiisadda xigta. Waa anigoo Macalin Maxamed Xuseena, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.